Baan hadima beerin hogyo buuran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale. Herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Codka Haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka, daawadayaal, waxaa iigu martiya Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur oo ah maamulaha xafiiska Shaqo Tilmaan. Mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu noqon doonaa doorka ay haweenku ka qaataan shaqo abuurka dalka. Yaasmiin waa haweeney qurba joog muddo badan soo ahayd, waxaanay samaysay inta ay dalkii ay joogtay ka timiday ayay timiday dalkeygii intay indhaindhayso waxyaabahay u baahan yihiin inay u qabato. Waxay la timiday hal abuurnimo aan inta badan la arago aada u yartahay, iyadoo samaysay bal dhalinyaradu say shaqo abuur u heli lahaayeen iyo dadka kale ee waayeelka ah ee shaqooyinka raba. Barnaamijkana waxaan kusoo qaadan doonaa aan kaga hadli doonaa intaasi aan idiin sheegnay iyo waxyaabo kaloon ka wareysan doono hadduu Alla idmo oo inoogu bishaareyn doonto insha Allah Marwe Yaasmiin. Yaasmiin, kusoo dhowo marka hore barnaamijka Codka Haweenka. Ugu horeyna bal waxaad warbixin naga siisaa taariikh nololeedkaada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku dhashay Xamar, anoo 10 jiraan ka tegey, laakiinse waxaan u dhashay reer Somaliland baan ahay asalkayga. Kadibna waxaan qurbaha ayaan tegay anigoo 10 jira. Iminkana waxaan qurbaha ku noolaa muddo 44 sanadooda in badan. Marka Somaliland laba jeer, saddex jeer horan soo yaro gaari mooyaane, waa markii ugu horreysay aan ku noolaado Somaliland iminka 4tii sannadood ugu dambeysay.
Maasha Allah. Yasmin, waxaad haysataa ood maamulo ka tahay xafiiska Shaqo Tilmaan. Haddaba ma Shaqo Tilmaan baad ku bilowday markii aad doonaysay inaad hawsha xafiiskan furto, mise shaqo ka horeysay oo qabatay baa jirta?
Waxaan markii hore aan imi anigu markayga hore waxaan bartay cunto karinta, 3 sannadood ayaan bartay. Kadibna aan ku shaqaysanayay muddo dheer Ingiriiska. Shaqada labaad aan ku shaqaysan jirna waxay ahayd turjubaan ayaan ka ahaa muddo 9 sannadood Ingiriiska. Laakiinse ta aan aad u jeclaa waxay ahayd cunto karinta. Kadib markaan halkan imi waxaan u shaqeeyey school la yidhaahdo European College of Hospitality oo dhalinyarada ku tababaraya xagga hospitalityga, cunto karinta, receptionka Hargeysaha. Sanad waa shaqo ka horeysay tan ka horeysay. Muddo sanada ayaan waxaan tababaray 45 arday oo dhalinyaro high school ka soo baxay, dugsiga sare ka soo baxay. Kadibna dhalinyaradii ilaa 35 ayaa soo hadhay markay dhameeyeen sanadkii. 35kaaba waxaan u helay shaqooyin hoteelada oo aada ugu baahnaa, sababtoo ah may jirin aqoon ay ku shaqaystaan oo dee taan barno kale oo ahayd maaragta xagga hospitalityga, daryeelka macmiilka, daryeelka macmiilkaan bari jirnay ayaanu barnay sanadka. Waxaanu barnay anshaxa shaqada iyo hospitalityga iyo cunto karintaba. Marka dhalinyaradaas alxamdulillah waan ku guuleysanay. Markii hore ajaanabi baa ka shaqeynayay hodheelada waaweyn oo dhan, Kenyati baa ka shaqeynayay, Ethiopian baa ka shaqeynayay. Hodheeladii waaweyneed oo dhalinyaradii kasoo baxday ayaa maanta ka wada shaqeysa hodheelada.
Maxaa kugu dhaliyey bal inaad dhalinyarada markii aad dalka timid aad shaqadan barto cunto karinta?
Marka hore waxay ahayd horta ta keliya aan aqaani bay tahay oon aadna u jeclaa inaan ku shaqaysto amba aan cid baro. Laakiinse waxaa igu dhaliyey inaan masalan aan dhalinyarada aan sii wado hawshan waxay ahayd aniga ayaa hodheel furtay. Hodheelkaasi 13 qof baa ka shaqaynayay. Waxaa baahi waxaan arkay in shaqaaluhu si deg dega iga tegayaan. Waxaan arkay in aanay waqtigoodii imanayn, inaanay isku halayn badan lahayn, in maaragtay dhibaatooyin caqabado badan ayaa igala kulmay, iyo xifradahaan u baahnaa, aqoontaan u baahnaana inay meesha ka maqantay. Masalan kugoo kale, kugagu badankoodu waxay ku tababarteen kijada.
Markaa may garanayn xagga hygiene-ka, maaragtay, ilaalinteeda. Masalan qofka markuu hilib iminka googooyin aanu salad taaban karayn isagoo gacmaha saabuun isaga maydhay mooyaane. Waxay keeni kartaa wax la yidhaahdo cross contamination oo food poisoning baa laga qaadaa dadka shubanka, waana loo dhiman karaa. Marka markaan is idhaahdo waxay u sheegna, maaragtay, waxay arkayeen qof dumara horena, maaragtay, umay kamay fakerin ba arrintan inay dadka wax yeeli karto. Marka dhibaatada badan markaan arkay in markaan u baahdo masalan coffee machineka, 2016 baan bilaabay shaqada hotelka, may jirinba dhalinyaro garanaysa mashiinka sida loo isticmaalo. Deedna waan ka muraar dilaaci jiray runtii, inagoo dhalinyaradeedii saa wada shaqalaaday, kolba inaan qof Ethiopiana aan qabsado. Marka markii hore waxaan ku bilaabay hodheelka dhexdiisa inaan ku tababaro waxaa la yidhahdo macmiilka, daryeelka macmiilka ama customer careka. So masalan qofku mar kastaba inuu macmiilku saxsan yahay oo saxabka aad ula hadli lahayd, hadduu ku raagsado inaad raali geliso, hadduu cuntada ka ashkatoodo inaad raali geliso, dhinaca weelka halkaad ka qabanayso markaad miiska u dhigayso, habkaad u istaagayso, waxaan oo dhan waxa weeyaan qofkani wuxuu u soo baxay lacagtiisa inuu ku istareexo. Ma garanaysa? Marka taasaa markii hore igu kaliftay inaan aan tababarkaana ku dhex siiyo shaqada.
Markii aad bartay
Kadibna fikradaasaa dhalisoon waxaan is idhi tobo dadka hoteelada furta. Anigu aqoon baan u lahaa oo masalan maanta kugu iyadoo kolayga tahay iga xanaaq iga dhaqaaqo, intaan is idhahdo wax u sheeg igaga dhaqaajiyo, amba uu cadho ii qabo maalintii ka horreysay subaxa labaad iman waayo, booski halka anaga halkiisi anaa geli kari jiray kaley geliye. Laakiinse dadka aan geli karayn aan aqoontaa lahayn waxay noqonaysaa maalinta intaasoo boqoloo doolar nin ku waayaan, shaqaalihii mushaaradoodii baa sugay, salayrkii baa sugay, biyihii baa sugay, waxaasoo dhan baa sugaya. Marka waxaan idhi dhalinyar marka waxay u baahan yihiin dee dad xirfadii leh iyo wax la baro anshaxa shaqada iyo macmiilka, daryeelka macmiilka, iyo meel degdeg ah ay isla markaaba la soo hadli karaan, ay odhan karaan waxaan u baahanay waiterkii baan u baahanahay, waxaan kugii baan u baahanay, nadaafadii baan u baahanay.
oo la baro oo wax la baro.
So taas ay
Marka waxaad samaysay shaqo tilmaan, qaabkaad u samaysay say ahayd markaa?
shaqo tilmaan baa markaa abuuray. Marka taasaa deedna hodheelkii waxaa ku xigtay shaqo tilmaan.
Haa, shaqo tilmaan markaa sidee buu qaabkee buu u shaqaynaya marka?
Yeah. Waxa weeyaan qofka shaqo doonaya wuu noo imanaya. Marka hore horta markaan xafiiska furo xayeysiis badan qofkii wuu noo imanaya. Masalan wuxuu sameynayaa qofkii form baanu ka buuxinaa aqoontiisa. Dadna waa dad mutacalim cilmi leh, dadna waa dad farsamo yaqaana, dadna waa dad labor ah oo xoogooda isticmaalaya. Marka saddex form bay kala leeyihiin. Marka qofka masalan jaamacadda ka soo baxay CV-gaan ku doonaa, waraysi baan la yeelanaa. Qofka kalena waxaan ka qornaa taariikhda shaqadiisa iyo ta ugu muhiimsan in meeluhu ka soo shaqeeyeyna waan wareysanaa. Waxaa kaloon weydiinaa in maaragtay in shaqadan hore uu u soo qabtay iyo maxaa la yidhaha tan kale iyada muhiimka ah, damiin. Qofku waa inuu damiin yeesho, so haddii wax qaribo, haddii wax qaldo, halkii lala qofkii lala xidhiiri lahaa. Yeah.
Markaa saddexdaa qaybood baad eegtaa.
Ha, saddexda ka qofka shaqaalaha doonayana wuu nala soo xidhiidhaa mar.
Damiinka ka kaa doonaya isaga laftirkiisa maxaa lagu xidhayaa mar haddii damiin iyo qoladan samaysay?
Ha, waxa weeyaan horta waxaanu haynaa maadaama dhalinyaradii ay ogtahay halka ay ugu soo hagaagayaan markay shaqo doonayaan, foomkaama ka buuxinay ilaa 3000 oo qof baa mar kastaba noo diiwaan gashan. Si kastoonu dadka u shaqo geyno haddana waxaa badan dadka shaqooyinka yar. Qofka shaqaale doonayaana annagu nala soo xidhiiraya, halkaasaan uga xulinaya. Masalan qof baa odhanaya macalin baan doonaya, su'aashaan waan kaaga jawaabi doonaa imika aad weydiisay ee ah iyagana muxuu ahaa maxaad ku xidhaa. Qofkii shaqaalaha doonayana maaragtay waxaan uga baadhnaa halkaa.
Haa,
So masalan macalin baa doonaysaa, afar macalin baan wareysanaynaa, khibradoodaan eegaynaa intay ka soo shaqeeyeen, waxaan u gudbinaynaa qofkii ayay u tegayaan loo shaqeeyey baa wareysi la yeelanaya, deedna isaga amba iyada ayaa ka xulanaysa.
intii qofeed u dirteen baa u tegaya, kadibna afartaa qof la kala soo qaado waraysi buu la yeelay qofkaas.
Ayaa u tegaya. Wareysi bula aniguna markii hore
Marka isagaa halkaa ka xulan kara qofka
isagaa ka xulan kara. Anigu inta ugu intaan is leeyahay way ugu dhowdahay amba ugu khibrad badan tahay ayaan ka xulanaya marka hore, isaguna ka sii iyaguna ka sii xulanayaan.
qofkan iminka loo shaqaynaya kaba soo qaad. Ma laga yaabaa inuu marmarka qaarkood ku tacadiyi karo? Maxaad ku xidhi kartaa?
Ma qasab waxa weeyaan horta waxa weeyaan way jirtaa taasiyo qof dadka badanku toddobada cishaba way shaqeeyaan, maalin fasaxa lama siiyo, saacado badanna way shaqeeyaan. Taasina waxa weeyaan dowladda ayaan yani jeclay inay wax ka qabato oo amba dadka wasaaradda ku shaqa leh, magaranaysa. Anigu wax aan bedeli kara maaha, laakiinse waan u sheegaa, waan ku yidhaahdaa haddaad doonayso qofkii inuu si fiican kugu shaqeeyo Waa inuu maalin helo uu kasoo nasan karo oo uu danihiisa qabsan karayo.
Oo xaqa u leeyahay.
Deedna isagoo niyad haya ayuu qofkii soo noqonaya maalinta kale, ma garanaysa? Ha, waan u sheegnaa intii aanu la talin karno, laakiinse wax dowladda u baahan tahay wax ka qabato lagu adkeeyana tacadigaasi, ha.
Okay, marka aad dadkan sanadkii kaba soo qaad, dadkan aad shaqaalaysiineysaan ee layskula soo xidhiidhayo, intaynaan sanadkiiba tegin, qaabkeebaa loo ogaaday xafiiskan san u shaqaynaya ee dadka intaa leeg aad shaqo gelinaysaan? Qaabkeebay bulshadu ogaatay?
Horta markii kow aan bilownay, xayeysiis badan baanu sameynay, marketing badan baanu sameynay, TV-ga, radioga, oo waxaan kaloo qabsaday dhalinyaro badan oo hoteelada. Markii hore wuxuu ahaa diiradda waxaan saarayay horta hodheelada, baahida weyn halkaasay ka jirtay. Markaa hodheeladii tegi jirnay, waan isu soo sheegi jirnay. Waxa kale dadku nagu ogaadaan, way isu sheegaan dadku. Marka aad adeeg fiican oo hufan qabato, waxa weeyaan qofkii macmiilkiiba waxaa ku xidhan ugu yaraan 50 qof baa ku xidhan. So wuu kuu sheegaya kaad hawsha si fiican ugu qabataba, qof kale kuusii sheegaya. Marka iminka waxaan gaarnay, alxamdulilah, yacni ta ugu weyn dadku isku gaarsiiyaan waxa weeyaan isu sheegista iminka dadku isu sheegaan.
Hudheelada laftarkooga ma iyagaas kusoo sheegay marka?
Ha, waxay odhan.
Tartan ma ka dhexeeya? Ma laga yaaba inay tartan ka dhexeyso haddaad hebel usoo sheegto qolada kale halkaasaa lagaaga wareegay? Taas laftarkeega miyaanay jirin?
May. May wallahi, sababtoo ah waxay nagu yidhaahdaan waxaan kasoo helay magacaaga iyo nambarkiina, qof saas, qofba aad maalin dhowta shaqaalo u keenteen. So marka way isu sheegaan dadku oo hoteelada qudhana maaha dee, iskuul, meel kasta. Yani anagu xagga guryaha hablaha ayaana laga soo dalbadaa. Iminka Ethiopiaankii badnaaya la qoran jiray, qofka Ethiopiaanka de markasta waxaa ka xaqlay qofka muwaadinka ayaa ka xaqlay inuu shaqada helo. Marka iminka Ethiopiaankii badnaaya la qabsan jiray lama qabsado sidii hore. Hablihii ayaanu markaanu tusno maaragtay waxyaabo badan oo looga baahan yahay, xaq looga leeyahay, in si habkay u dhaqmi lahaayeen, iminka iyagaa laga doorbidaa. Xagga amnigana waxaa fiican qof muwaadina in la qorto, sababtoo qofkan Ethiopiaanka maanta intuu wax sameeyo uu xuduudda ka baxo, dee meeluu ka yimi garan maysid.
Dadka ajaanibka ee Ethiopiaankaba kasoo qaad, dadka ajaanibka shaqaynaya ee hudheeladeeni ka shaqaysanaya, ma laga yaabaa saameyn bay kugu yeelatay mar haddaad ka weyday dadkii muwaadiniinta? Waa saameyn bay kugu yeelatay naftaada, soo ma la odhan karo dalkeeni waxa u baahan yahay dadkooga inay u shaqeeyaan?
Aad iyo aad. Ama waxaa inaga maqan, eeg, dadku badanku, dhalinyaradu waxaad moodaa duruusta ay qaadanayaan jaamacaduhu maaha waxyaabaha wadanka looga baahan yahay. So farsamo badan baa loo baahan yahay. Iminka dhismuhu aad baa guryaha loo dhisaa, saad og tahay, meel kasta dhisma ka socda. Haddaad eegto waxaa jooga ajaanabi badan, Bakistan baa joogta, Yaman baa joogta, dadka ajaanabiga badanka la qortaa. Markaas su-aasha meesha imanaysa waxa weeyaan, waayo dadkeenu maxay u qabsadaan ajaanabiga? Qofkani waxa weeyaan businesska samaynaya amba ganacsiga, isagu wuxuu doonayaa lacagtiisi dee inuu helo maaragtay qofkii ugu wanaagsanahay ku habboonaa ee ugu soo celinaya lacagtii meesha geliyey. Marka meeshu way ka yar baxaysaa markay wuxuu tahay ganacsi, muwaadinimo iyo walaal bay ka baxaysaa. Waxaad ka doorbidaysaa qofka hawsha si fiican kugu dhamaystiraya. Marka xataa raggan masalan guryaha dhisay, bricklayerska ah ama rinjiga marinaya, iyagu naftirkooda waxay u baahan yihiin, way ka xanaaqaan markay arkaan ajaanabi meeshii ku jira. Anigu markii hore waan ka xanaaqi jiray markaanan fahansanayn siday wax u jiraan, laakiinse iminka waan fahmaya oo iminka daayar haddaan wax dhisanayo waa inaan qabsado, waxaan doonaya qabsado qof shaqadii si fiican igu qabta. Marka waxaan u baahannahay ay ku tusaysaa waddankeenu maadaama uu sii weynaanayo, uu sii kobcayo, uu sii qurux badnaanayo, dadkii shaqada qaban lahaa baa loo baahan yahay. Ma garanaysaa? Maana aha farsamo, waxa weeyaan inay fahan qofku fahansanaa. Diinteennaanayna bartay in qofku 8da saacadood uu shaqaynayo in uu siday tahay u qabto, ma arkaysaa? Sababtoo ah waxa weeyaan iminka anigu masalan haddaan tusaale ku siiyo, beri baan mushkilad yar baa xaafadii haysatay, deedna dhowr jeer baan shaqada aanan tegin bisha, wax laygu yaqaanina may ahayn. Deedna maalinta dambe waxaa ii yeedhay ninkii managerka ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, "Bishan waxaad maqnayd 8 cisho." Wuxuu yidhi, "Mushaaradaadina waad qaadatay," buu yidhi. Deedna wuxuu xisaabiyey 8daa cisho yoomkiiba lacagtaydu intay ahayd ayuu totalkii ii sheegay. Wuxuu yidhi, "Iminka lacagtaa waad iga xadday, haddaanad run u xanuunsanayn," buu igu yidhi. Runtiina maan xanuunsanayn aniga, maaragtay de Ha, mushkilad inkastoon dee aan tegi karaya shaqada, haddana waan ka caajisay, naftaan ayaan nafsad baan yahayn.
Iyo mushkilad yar.
Marka wuxuu igu yidhi, maaha xaditaanku, buu igu yidhi, lacagaad meel ka qaaday amba qof aad shay ka qaaday. Waxa weeyaan haddii hawshan aan ku igmaday mushaaradeedi ku si aad ka soo bixi weydo, waxaad ka dhigantay, buu yidhi, qof tuug oo kale.
Ah, waa markii qurbaha marka.
Ha, waa qurbaha. Marka iminka haddaad eegto waddankeenana, Dee eeg, meelo badan baad tegeysaa ood arkaysaa dadkii inaanay shaqadii hayn, ma garanaysaa, oo mobileka inta badan lagu fooraro.
Waa la iska qaadanaya.
Marka xagga diiniyan diinta marka laga eegana waxa weeyaan waa wax Ilaahay aanu jeclaysanayn.
Aad iyo aad iyo Yaasmiine, waxaad bartaan ardayda, arday mahana, dadkeennan wax bartay iyo kuwaan wax baran iyo kuwa xirfadda leba. Waxaad bartaan xirfadyadu ah dhinacii cuntada iyo arrimahaas iyo de dhinacii macalin sida anshaxa ayaad bartaa, haa.
Anshaxa shaqada Daryeelka macmiilka.
Dadka marka aad baraysaan ma lacag baad ka qaadaa?
Runtii dadka aan shaqo geynayno lacag kama qaadno. Masalan waxaa soo dhacaya, kasoo qaad maantoo kale dalab baa soo dhacaya laga doonayo sideed qof ya oo kala duwan. Deedna waxaan u sameynaa gelin ayay yimaadaan oo kasii dhaadhicinaa waxyaabaha xaq loogu leeyahay shaqadaas ay masalan inuu qofkii waqtigiisa yimaado, in haddii uu soo aan maalintaa imanayn inuu isa sii sheego si qofkii meherada lahaa ugu talagalo. Haddii maaragtay team work ahaan meesha marka laga wada shaqeynayo waxaa dhacda in uu yidhaahdo qofku anigu shaqadaasi taydii maaha, in ma qabanayo. Marka waxaan ka dhaadhicinaa shaqadu mar haddii meesha aad qaban karayso wixii aad qaban karayso inaad qabato. Waxyaabahaas oo dhan baan kasii dhac. Marka waxba kama qaadno because waxaan doonaynaa, waxaa dhici jiray markii hore in aadna weli u dhacda in shaqaalaha lasoo eriyo, aan kolba bedelno, kolba bedelno. Marka anigana dhibaatay nagu tahay.
Ay isfahmi waayaan.
Way inta badan waxaa soo cawda loo shaqeeyaha may shaqada Shaqa ahaan.
Dabeecad ahaan mise Shaqa ahaan.
Masalan eeg, inagu dabeecaddeena horta waxaynu dad karaamo leh, qof kastoo bini aadana karaamu leeyahay horta, laakiinse inagu teena waynu ilaashanaa, xoog baynu ugu dhegannahay. Taasina waa maaragtay cizatu nafs, waa wax wanaagsan weeyaan, laakiinse waxaynu leenahay kibir xadkiisa ka baxsan, ma garanaysaa? So masalan qofka waxaa la odhanayaa xaq waxaan u leeyahay haddii shaqadii aan mushaarada kugu siiya dad igu qaban weyd inaan ku dhahdo saa sidaa maaha, sidaa dheh. Waxaa inta badan ku odhanayaa haddaan ku cajabin dee iska tag, waan iska tegaya.
Anayba cajabin waan iska tegaya baa
Wuu iska ha shaqadeedu kuma cajabinaysa, waan iska dhaqaaqaya. Mimahay u kaada ha iga tegin, waxaan ku leeyahay wax hagaaji, ma arkaysa? So waxaan damacnaa inaan dhalinyarada barno waxyaabaha ay tahay qasab inuu qaato mar inta aad shaqada ku jirto, ma arkaysa, waxa uu xaq lagu leeyahay Oon tacadi ahayn ha.
Waxba ha ii sheegin. Waxba yaan lay tilmaamin.
Waxba yaan lay tilmaam, waxba yaan lay sheegin, ma arkaysa?
Xafiiskiina wuxuu leeyahay shaqo tilmaan magaciisa. Marka waa tilmaantii bay ku Laakiin xagga tilmaanta idinka laftirkiinu soo saa tilmaanta ma sheegtaan si uu la sii qabsado qofkani?
Waa tilmaantii.
Tilmaanta faraha badan ma siisaan si uu haddii uu shaqadii kale marka uu tago uu yidhaahdo da sidii tii hore lagu tilmaami jiray weeyaan tanba?
Eeg, anigu dadka ila shaqeeya, dadka dhalinyarada ila shaqeysa, xafiis ka shaqeysa, habka yani waan fahansiiyey, si fiican bay u fahansan yihiin. Markaas si wanaagsan baan u wada shaqeynaa. Laakiin si qofka aan shaqo geynayo waqti aan amba meeshii ma hayo, meeshii uu ka shaqeynayay scenaariyihii ma hayo aan ku tuso habkii, ma garanaysa, si theory ahaan ah, hadal ahaan baan ugu sii sheegaa maaragtay in waxyaabahaas oo kale iska ilaaliyaan.
Aad iyo aad. Xafiiskaaga imisa ka shaqeeya?
Iminka waxaan nahay ilaa afar qof baan, shan qof baan.
Shan qof baad ku shaqeysaa.
Haa.
Maxaa la idhahaa, imisa sano xafiiskaasi furnaa marka?
Iminka waxaan furnay since ilaa iyo 2016kii.
Waa 4 sano iyo jarjar.
Ha, iyo jarsar.
4-taa sano dad intee leg baad shaqo gelisay?
Waxaanu shaqo geynay kor waxay u dhaafayaan 3000. Markii hore Intaas sanadkii oo kale
Sanadkii oo kale maxaad qaadatay? Intee leg baa kusoo beegmaya cabir ahaan?
Cabir ahaan iminka sanadkii ahaan maan xisaabin, laakiinse maalintii oo kale, yoomkii on averageka markay ugu yartahay haddaan laba qof shaqo geyn weeyaan.
Waa one day.
Waa maalintii. Iminka kanoo kale bish kanoo kale iminka masalan Waxaan sidaa, haa, bil ka midaan sidaa iminka.
Faylashiiba.
Intaas waa inta qof aanu shaqo geynay bisha January 2021. Marka Waa bishii koowaad sanadkan.
Waa bishii koowaad sanadkan.
Marka tani waxa weeyaan warqadda nalagu soo weydiistay shaqaalaha, tan sare. Tan labaad waxa weeyaan taanu ka buuxinay qofka shaqada doonaya. Tan saddexaadna waxa weeyaan contract aanu ka saxeexno labada darafna, labada daraf, ma garanaysaa?
Labada qof, ka shaqada doonaya, ka shaqada
Labada loo shaqeeyaha iyo shaqaalahaba saasaan ku dhamaystirnaa. Marka waxaa ku qoran shuruucda iyo xuquuqda maaragtay annagana nagu leeyihiin, iyagana lagu leeyahay, iyo damiinku inuu maaragtay haddii damiinkuna damiinkana halkan buu saxeexay isaguna inuu ka mas-uul yahay qofkan aanu shaqo geynay.
Sax.
Marka intan oo dhani ise waa xabad?
Ha. Waa qof qura.
Waa qof.
Waraaqihiisii.
Laakiin intan oo dhan
Intani waa 35 qof, 35 qof ayaan January shaqo geynay.
Bishii koowaada.
Ha, arkaysaa, January 2001.
35 qof weeye.
35 qof, arkaysaa, bisha.
Maasha Allah.
Marka tanoo kale imika waxa weeyaan kani waxa weeyaan masalan waa faylka aan faylal badan baa yaala oo sector kastaba, social workii, macalimiintii, dhakhaatiirtii, nadaafadii, cookskii, dadku intaa way imanayaan, waana la bartay maadaama muddadaa dheer aanu jirnay. Social mediahana aad baanu isticmaalnaa. So imika waxa weeyaan masalan form halkan waxaa ku jira social workerka, adeega bulshada. Arkaysa, adeega bulshada. Marka halkan waxaa ku jira filekoodii, waxaa ku jira CV-goodii iyo formkii aanu ka buuxinay, macluuma aanu ka buuxinay ayaa ku jira. Tanoo kale waxaa ku jira iminka social media dadka bartay, amba journalistka ahaado, iyagana saasoo kale saasaan uga buuxinaa maca sawirkooda ayaan inta badan.
Shaqo geynaysaan kuwa laftiisa?
Waxa weeyaan markana laga soo dalbado halkaasaanu kasoo dooranaa, deedna u gudbinaa qofka.
Sii diiwaangeliyaan markaa?
Marka way sii diiwaan gasheen.
Anshaxiina Waad bartaa?
Anshaxi baan barnaa.
Waa qof sii bartay anshaxiyo.
Anshaxi shaqada, muhiimaddu waa anshaxa shaqada. Arrintaa maaragtay anshaxa shaqada aad iyo aad ayay muhiim u tahay dhalinyaradu inay fahanto, ay barato, sababtoo ah haddii maanta aynu eegno nabadan aynu haysano iyo horumarkan aynu haysano, dad baa dhiigoodii noo huray si aynu maanta xor u ahaano. Marka waxa weeyaan jihaadku maaha uun inaad wadankaaga u dhimato, waxay ka mid tahay inaad wadankaaga daacad u ahaato, inaad shaqadaada si fiican u qabsato, sababtoo shaqadaada markaad si fiican u qabsato horumar baynu gaaraynaa. Laakiinse haddii qofkii aanu 8-daas saacadood ama 10-kaas saacadood u shaqaynayo shaqadiisa aanu qabsan, waxa weeyaan qof wadankiisii wax u dhimay oo kale amba khaayime bay ka dhigantayba. Weliba dadka dowladda u shaqeeya, qofka sharikada u shaqeeya shakhsi buu khaayimayba, laakiinse qofka dowladda u shaqeeya dowladda oo dhan buu khaayimay haddii saacadaha uu meesha joogo uu sidii loogu igmadaa uu qaban waayo, Uu shaqaysan waayo.
uu shaqaysan. Okay, dadkaa shaqeeyey wax dib u soo celina, feedback ama laydinkaga soo celiyey marka loo eego dhinaca iminka markay qoladan ka tagtay shaqooyinka kale idinku soo noqda, marka laga tago qaar shaqo wanaag la yimid ma jiraan ood ku faraxdaan markaad meelaha aad tagtaan?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa jira dhalinyaro badan baa jirta oo ah oo iyagu maaragtay naftooda isdiray oo shaqadooda si fiican u qabsanaya, iyagu wax isbareen, oo aad iyo aad loo soo amaanaa way jirtaa. Dadka anagu aanu tababarnayna waxaana lasoo siiyaa warcelin badan baana lasoo siiyaa, iyaga naftirkoodana la yidhaahdaa runtii shaqaalahaad noo keentay aad iyo aad bay noo cajabiyeen. Waxaa kaloona ku dhiirigelinaa mar kasta, kama hadhno qofka markaanu halkaa ku shaqo geyno. Haddii masalan ay dhacdo isfaham waa, waxaanu damacnaa, waan ku nidhahnaa labada darafba, weliba loo shaqeeyaha, nala soo hadal intaanad erin qofka. Waxaan isku daynaa bal in aanu fahan yani iskiin fahansiino si uu shaqadiisa u xejisto.
Okay, dadkaad wax bartaan haddaba ma dumar baa mise waa rag iyo dumar?
Rag iyo dumarba.
Dhalinyar baa markaa mise waayeel baa ku
Waa dhalinyar bay u badan yihiin. Dad dhexena dee way ku jiraan, kontomeeyada masalan, sida xagga security oo kale, washmaanka oo kale, dadkaasoo kale. Masalan waxaa nala soo weydiistaa qof aan qaad ka cunin ayaa nala soo weydiistaa. So inkastoo ay adagtay in la helo qof da'daas oo kalea maaragtay, haddana waanu soo helnaa, waanu u sharaxnaa muhiimadda ay leedahay.
Waxay u badan tahay dad qaadka cuna dadka shaqo gelinaysaa, soo ma?
May, dhalinyaradu ma badna, laakiinse dadka da'doodu ka weyn tahay 30-ka ayuu badan yihiin.
Sax. Meelaha aad u shaqo geysaan marka laga tago, waxaa tiri hudheeladan u shaqo geynaa dhinaca cuntada, waxaan u shaqo geynaa qof macalin doonayo kale, waxaa kaloo sheegtay washmaankii oo soo gelaya. Meelo kale ka duwan intaas aad sheegtay ma jiraan oo aad ilowsantood odhan karto way jiraan? Se dadkaad wax bartaan dhinaca anshaxa baraysaan waa dad sidee iskugu jiraa? Ma waxbarashada, ma waxaad baraysaan dhinacii cuntadii, ma dadkii washmaankaad baraysaan, ma macalimadii, ma dhakhtarnimadii? Saasay ugu kala wada yihiin oo marba qayb bay u kala leeyihiin?
Ha, horta waxa weeyaan anagu ma barno qofka Anshaxun baan barnaa iyo daryeelka macmiilka, laakiinse
Anshaxii baad baraysaan. Anshaxa marka laga yimaado aan watee, ma jiraan, ma waxa weeyaan dad isku wada mid unbaa loo baraya anshaxii saa
Ilaa iyo inanta nadaafadda markaanu dirayno.
Isku wada mid bay noqon.
Ilaa iyo dhakhtarka haddii nalaga soo dalbado waanu siinaa maalinta anshaxa shaqada.
Laakiinse waxaana laga soo dalbadaa shaqaalaha nooc kastaba, sababto waxaa noo diiwaan gashan nooc kasta, shaqo kastaa noo diiwaan gashan. Muxuu ahaa tan iminka aan kuu sheegayay, adeega bulshada, physiotherapygii, waxaa laga soo dalbanayaa dhakhtarkii, macalinkii, muxuu ahaa securitygii, bricklayerkii dhismaha, shaqa, supermarketkii, receptionkii, muxuu ahaa cid kasta. Intaba way noo diiwaan gashan yihiin, sababtoo way yimaadaan dhalinyaradu, dadku way isdiiwaangeliyaan markayna maqlaan. Marka marnaba lagama waayo.
Marka ma Hargeysa unbay ka shaqeysaa mise gobolada way ku leedihiin xafiisyo?
Iminka Hargeysa baanu ka shaqeynaa, inkastoona looga yimaado xitaa ilaa iyo Burcana looga yimaadaa. Masalan Burco waxaana laga soo doontay shaqaale intii xafiiska ayay naga soo doonteen.
Ay soo doonteen.
Ha, gabadh hodheel furanaysay way noo timi, waxay tiri waxaan u baahanay gabadh cuntadaa taqaana, kan taqaana, inankii waiterkii, inta way naga kaxaysatay.
Waa loo raadiyey.
Ha, waa loo raadiyey.
Ma samaysee, ma isleedihiin haddaba gobolada gaarsiiya?
Waan jecelnahay gobolada iyo muxuu ahaa degmooyinkaba inaanu gaar iyo muxuu ahaa Hargeysa xitaa inaanu kas kusii ballaarano.
Maxaa idiin qorshaysan sanadkan gudihiisa inaad soo kordhisaan?
Waxaa noo qorshaysan runtii 4tan sannadood jirnay waxaan yeelanay macmiil badan oo ilaa 400 kor u dhaafaya. Macmiilkaas ay u badan yihiin qurba joog. Markaa waxaan doonaynay dumarna u badan yihiin weliba macmiilkayagu. Markaa waxaan ogaaday dumar badan inay wadanka kusoo kordhiyeen wax badan, sababtoo qofka markuu shaqaalahana weydiisto businesskaanu ka garanaynaa amba ganacsigu bilaabay, shaqaalaha uu doonayo waxay ganacsigu bilaabay ku xidhantay. Marka waxaa iminka soo socda bisha soo socota haddii la yidhaahdo maalintii dumarka adduun weynaha. Marka waxaan doonaynaa in aanu maalintaa aanu xusno oon dumarkan xafiiska iyaga ku xidhan ee ganacsiga waddan ka bilaabay ee shaqo abuurka sameeyey in aanu meel isugu nimaadno, ay waxay kusoo kordhiyeen waddankan ay soo bandhigaan. Waxaan ku qabanaynaa xarunta dhaqanka, culture centerka, in gelinka horena ay soo bandhigaan waxyaabaha ay keeneen, weliba dumarka la yimi maaragtay, sida dumarka creamka sameeyo kale amba saliidaha sameeyo kale, wax soo saarka soo sameeyey, haa, kuwa inaan soo bandhigno.
Aad soo bandhigtaan, aad soo sameeyaan
Marka qof kasta oo maaragtay si habeenkiina waxaanu ka hadlaynaa gelinka dambena caqabadaha ay la kulmeen iyo xalkii inaanu raadino insha Allah ka wada hadalno. Marka sidaa awgeed waxaanu doonaynaa in qof kastoo dumara oo ganacsi halkan ka samaysay inay halkaa maalintaa kasoo qayb gasho, shacabkuna ay arkaan, ay yimaadaan haddii la yidhaahdo maalintaa bisha 8deeda March haddii la yidhaahdo.
maalintaasaad kusoo bandhigaysaan hadduu alla Su-aashii ugu dambeysay baad Yaasmiina ku siinaya. Bulshaweynta maxaad kaga tegaysaa marka laga yimaado intan imika aad sii ogeysiisay?
Bulshaweynta waxaan kaga tegayaa weliba dadka qurba jooga ah khaasatan ayaan u sii jeedinayaa. Markaynu waddanka nimaadno runtii waxaa anigana waan soo maray marxaladda, waan ashkata badanna, waxaan ima jiraan, waxaan ima sidan, waxaan ayaynu dhahnaa, anna waan ka mid ahaa runtii. Laakiinse waxaan ogaaday inagu fursad ayuu Ilaahayna siiyey aan meel kale ku tagno, aanu kusoo ogaano waxaan iminka aanu soo ogaanay. Marka waxaa nagu waajib ah qofku markuu maaragta meel kale kusoo noo, haddaanu halkan joogi lahayn annaguba isku sin baynu waxba wada arki lahayn. Marka waxa weeyaan dadkeena inaynu u faa'iideyno, halkaynu ka ashkatoon lahayn inaynu dhalinyarada, dadku waxaan ogaaday dadka badankoodu ma garanayaan waxaanaad ka doonayso, muu arag amba muu maqal. Marka waa inaynu caawino, aynu aqoontii la qaybsano muwaadiniinta walaalin.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Codka Haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa iigu marti ahayd Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur. Mowduuca barnaamijkuna waxau ahaa doorkay haweenku ka qaataan shaqo abuurka dalka. Intaasaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Dhinaca kamarada waxaa iga caawiyey inta Ilaahay ka sokeysa oon u mahadnaqaya Guuleed Maxamed Maxamuud. Dhinaca farsamada barnaamijkana waa Cabdisafwaan. Soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amina Ibraahim Dhakhtar, waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay Yasmiin, aad baad mahadsantahay.
Haween baa hooda sheegta, haween baa samo u hesha, haween baa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno.
La'aantood lama heleenba, la'aantood, la'aantood, la'aantood lama